Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah: Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo booqasho ka helay dalka Kenya ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Guddiga doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa maanta loo soo gabagabeeyey tababar muddo 3 maalmood uga soconayay gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabkuna waxay aragtiyo kala duwan ka sameeyeen xubnaha golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo isku shaandhayn lagu sameeyey. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan Galmudug, dhalinyaro, siyaasiyiin, odayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle kadib waxaa loo gudbiyey qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo warbaahinta ay kula hadleen. Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir iyo senatar Naciime Yuusuf Ibraahim ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in magaalada Muqdisho ay kusoo dhaweeyaan gudoomiye Luqmaan.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo mataarka Aadan Cabdulle Cusmaan, gudoomiyaha cusub ee dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ay doorteen dadka ka soo jeeda Hirshabeelle, waana soo dhaweynaynaa.
Runtii waxay ii tahay maanta maalin farxad leh inaan kusoo dhaweeyo guddoonkeenii baarlamaanka Hirshabeelle magaalada Muqdisho, magaala madaxda Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada runtii farxad qaasay noo tahay. Waxaan rabnaa inaan si qiimo badan oo ma aragtay wanaag badan maalmaha ay nala joogaan aan waqti u wada qaadano, aan insha Allah isla shaqeyno, aan isxog warsano wixii Hirshabeelle dan u ah ayaa baarlamaanka Hirshabeelle iyo sanatarada xildhibaanada dan u ah iyo madaxdoodaba. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa sheegay in Hirshabelle iyo Galmudug ay ka wada shaqeynayaan arrimaha doorashooyinka heer federaal, isagoona sheegay in labada baarlamaan ay iskaashi dhab ah yeelan doonaan.
Waxaan magaca Galmudug baarlamaankiisa iyo maamulkiisaba aan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno, gacan siinayno, daadihinayno, ka qayb qaadanayno dejinta iyo sal u dhigidda maamulka Hirshabeelle iyo horumarinta deegaanadaas oo ka qabanayo. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa iskana kaashanaynaa waajibka dastuuriga naga saaran Doorashooyinka iyo dhismaha dowladda federaalka, si gaar ahaaneed labada baarlamaan iyo kaalinta ay ku leeyihiin doorashada federaalka ee nagu soo socoto, si buuxda inaan isaga kaashanno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweysay uga mahadceliyey.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo soo fududeeyey safarkan naguna keenay nabadgelyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadkii halkaa inagu soo dhoweeyey ee hogaaminayeen madaxdeena sharafta leh oo horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Gacal, oo aan nahay dad hadda aada isu dhow, aada isugu dhow oo saaxiibo ah. Waxaana maanta aada ugu mahad celinayaa saamankiisa uu noo soo qaaday si noogu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka wada socday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ayagana si mugla ugu yimid halkan si annaga noo soo dhoweeyaan. Waxaan ka mahad celinaynaa safiirada, wasiirada ayagana sidoo kale qaybta ka ahaa inay nagu soo dhoweeyaan Muqdisho. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaan rabaa mahaddaas inaan u qaado qof walba oo saantiisa halkaa inoo keenay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo. Howlo badan baana hor yaallo. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay noogu dhammaan doonto sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu fududeeyo. Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan, waxaana idin leeyahay mar labaad waad mahadsantihiin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Qarax ay dad ku dhaawacmeen ayaa maanta lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Axmed Khaliif Geedi ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Qaraxan oo ka dhacay afaafka hore ee xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa dhaawac uu ka soo gaaray dhowr qofood, waxaana dhaawacyada la sheegay inay yihiin kuwo fudud. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa soo gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo shir jaraa'id qaraxa kadib ku qabtay xarunta maamulka dowladda hoose, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa ka dhacay maanta xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Eriyada dowladda hoose shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacan ku samaysa oo eriyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan wax dhibaata iyo khasaaraha. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yiri aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Wax garaafooyin buu ku ekaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa ku mahadsan. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabbahood, hooyahood ay daadiyaan, waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba. Annagana ma nagu argagax gelin doontaan qarax aad meel gelisaan ama midaa gaari soo ku soo xirtaan ama qof aad jaakad u soo gelisaan, rabbo idin kugu noqon mayno.
Axmed Qaliib Geedi, Somali Cable, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Somaliland oo u ambabaxay dalka Kenya ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xili horusaaka ka ambabaxay halkan waa garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda magaalada caasimada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii martiqaad rasmiya ka heleen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa saaka ku welinaya wasiiradiisa wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, deegaanka, horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale horumarinta maalgashiga. Waxaana ka hor intaan wafdigu ka ambabixin garoonka diyaaradaha Cigaal warfidiyeenka faahfaahin ka siiyey ujeedada socdaalka wafdiga afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed, sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa.
Kulankan lagu waday in saacadaha soo socda ay wada qaataan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa haynkii ugu horreeyey ee dhex mara madaxweyneyaal ka kala arriminaya Somaliland iyo sidoo kale Kenya tani laga soo bilaabo dabayaaqadii 90-meedyadii, oo markii ugu horreysay kulan ay ku wada qaateen magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Somaliland Alla naxariistii Jennifer Dowsaha ka waraabiyey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sidoo kale madaxweynihii xilligaasi ka arriminayay dalka Kenya Daniel Arap Moi. Waxaana sidoo kale sanadii 2006dii mar kale kulan gaara wada qaatay madaxweynihii xilligaasi Somaliland ka arriminayay Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale madaxweynihii xilligaasi ee dalka Kenya Mwai Kibaki. 15 sano kadibna waxaa xilligan la qorsheeyey inay saacadaha soo socda kulmaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulanka labada madaxweyne ay wada qaadan doonaan kusoo beegmaya xilli hadda khilaaf horleh ka dhex taagan yahay dalka Soomaaliya oo madax banaanideeda Somaliland kala laabatay sanadii 1991kii iyo sidoo kale dalka Kenya, taasoo sabab noqotay in lala kala baxo safiiradii iyo sidoo kale diblomaasiyiintii ka kala joogay labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaana inta badan dadka faalaya arrimaha siyaasaddu ay u badanayaan kulanka labada madaxweyne dhex mari doona in lagu soo qaadi doono arrimaha ganacsiga iyo sii xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka ururka xirfadlayaasha xisaabaadka Soomaaliyeed ee SIGBA. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha fulinta xukuumadda federaalka iyo xildhibaano ayaa goobjoog u ahaa daafurka waxqabadka ururka xirfadlayaasha xisaabaadka Soomaaliyeed ee afka qalaad loo soo gaabiyey SIGBA. Howlwadeeno ka tirsan SIGBA iyo dhalinyaro ku xeel dheer dhanka xisaabaadka ayaa sidoo kale ka qayb galay barnaamijka lagu soo bandhigay waxqabadka ururka. Ururkan xirfadlayaasha xisaabaadka Soomaaliyeed ayaa ahdaafta loo asaasay waxa ay yihiin ilaalinta shuruucda xisaabaadka waddanka iyo matalaada xisaabiyaasha iyo hantidhoorayaasha Soomaaliyeed iyo weliba la talinta dowladda ee arrimaha la xiriira xisaabaadka. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda aasaaska SIGBA, xirfadlayaasha ururkan uu soo saaro. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay waxyaabaha diiradda ee saaran marka la eego isla xisaabtanka, horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo si guud doorkooda horumarinta bulshada. Mas-uuliyiinta ururka xirfadlayaasha xisaabaadka Soomaaliyeed ee SIGBA ayaa mas-uuliyiinta iyo khubarada xisaabaadka waxay la wadaageen ahdaafta ururkan loo asaasay iyo qorshahooda.
Baahi badanoo waxaa jirta hadda dhaqaalaha iyo bulshaduba inooga baahan yihiin. Marka dadkan tayadoodu waa in la ilaaliyo siday baahida u daboolaan. Marka sidaa darteed ayaanu waxaan ugu baahannahay inaanu helno urur dadkan tayadoodana ilaaliya oo hormariya, shaqadoodana ilaaliya oo public interestiga ilaaliya.
Cabdulaahi Tahliil Aadan oo ka mid ah guddiga sare ee SIGBA ayaa bilowgii munaasabadan madasha ka hadlay, isagoo soo bandhigay ujeedka SIGBA iyo qorshayaasha iminka ay hiigsanayaan.
Sida aan wada ognahaba, qarnigan maanta aan joogno dowladaha waxay ku tartamayaan waa dhaqaale. Waa laga soo tagay xilligii ciidanka iyo saraakiisha iyo lagu tartamayay. Maanta waxa adduunyada ay ku tartamayso laysku xukumo waa teknolojiya iyo dhaqaalaha. Marka si waddankeenu dhaqaalo u tabcado, waxaa u baahan nahay dadkii dhaqaalihii xisaabin lahaa. Haddii dhaqaalihii uusan xisaabiyi jirin, waxaa badan doona corruptionka, waxaa badan doona muxuu ahaa in wixii ay si aan effective and efficiency ahayn loo isticmaalo. Si marka aan ugu qayb qaadano tartamadaas hadda caalamka ay socday dhaqaalaha lagu tartamaayo, waxaa u baahan nahay xisaabiyaal idman.
Gudoomiyaha ururka xirfadlayaasha xisaabaadka Soomaaliyeed ee SIGBA ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaana ka qaybgalayaasha uu u sheegay in iminka ay doonayaan inay hormuud u noqdaan in horumar la gaaro.
2012-kii markaa waddanka ku soo laabtay, dadkii oo iska niya jabsan, aaminsan waxaan weligood waxaan laga baasan inay yihiin, waxaani aysan macnihii Soomaaliya loogu talagelin bay ahayd. Ilaahay maanta wuxuu qadaray in 200 oo qof ka badan inay maanta ACCA dii Soomaaliya ka register garaysan tahay, 50 ku dhowaadne dad imtixaamaadkii dhameeyey oo wadamada kala duwan kusoo dhameeyey, qaybo badanna waddanka gudaheeda ku dhameeyey in la helay. Waxaan xasuustaa 2015-kii exam centerka ugu horreeyey markii la sameeyey, waxaa lahay waxaan wax laga bixi kara ma ahan, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay waxay tahay dad fara badan oo locally xeeto wixii ACCA da ku dhameeyey inay jiraan. Marka historygaas quruxda badan, waxyaabahaas lasoo qabtay, challenges fara badan baa jiro siduu Nuux sheegay, oo kow ka mid tahay qof kasta asoo mashquulsan buu isku dayaa inuu waqtigiisii qayb geliyo. Haddana dad xirfadlayaal ah oo qof kasta shaqeeya baa nahay. Marka waxaa la rabaa in macadkii uu noqdo wax dadku wada leeyihiin.
Mas-uuliyiinta dowladda ee munaasabadan lagu casuumay oo ka kala socday xafiiska hanti dhowrka, bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ayaa bogaadiyey howlaha ururkan SIGBA. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaana madasha ka hadlay.
Inaad ku hamidaan inaanu gaadhno halkaas ood ku hamidaan inaad muxuu abuurtaan, anu aad baan idinku bogaadinaya. Kolley wax badan baad tusteen ood muxuu ahaa saad u aasaasaysaan. Talooyinkana inta badan intii professional oo dhan waa idin siin doontaa. Anuu ilaa muxuu ahaayey kolley 7dii sane ee u dambeeyey dalkan joogay baarlamaanka, guddiga maaliyadda. Waxaa aad loogu dhib badnaa inaanu helno bulshada ka helno muxuu ahaayey aragti professionala oo eegta ama shuruucda maaliyadeed ee samaysmaysa, ama eegta miisaaniyadda la ansixinayo, ama fiirisa xisaab xidhada moogtahay la soo gudbinayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar oo gunaanadkii madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda dalka uu leeyahay urur ka shaqeeya arrimaha la xisaabtanka sida ururkan maanta waxqabadkiisa soo bandhigay ee SIGBA.
Waxyaabaha iigu qiirada badnaa ayuu ka mid ahaa in la helo body soo saara dad professional ah oo reportka ay soo saaraan lagu kalsoonaan karo. Waxaad ogtihiin waddankeena ganacsiyaa ka socda, dowlad baa jirta oo waxaa jira waxyaabo badan oo la qabto. Marka la rabo in tusaale ahaan aad lacag rabto inaad company maalgashato, waxaa ugu muhiimsan aad eegaysaa waxaa weeye companyga backgroundkiisa. Waa inaad financial statementkiisa eegta, dabadeed aad eegtaa auditkii laga soo saaray reportkii. Kaas ayaa wuxuu kugu go'aaminayaa inaad ama companygan maalgashato ama aad ka leexato.
Saleemaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Xoog iyo mas-uuliyiin kale oo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa fariin u reebay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland.
Iyadoo maanta ku beegan 13-ka Disembar, islamarkaana Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay u qorsheeyeen bilowga diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka dhowaan la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan, ayaa si rasmiya uga bilaabantay gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa. Waxaana kormeer ku tegay goobaha ay sida tooska uga socotay qaadashada kaarka ee degmada Axmed Macalin Haaruun Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Awxoog, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Cabdilaahi Geeljire, Jiif Caaqil Cabdi Aw Iimaan Maxamed, waxaanay ka warbixiyeen goobaha ay kormeerka ku tegeen.
Hawshii diiwaangelinta codbixiyayaasha oo runtii saaka degmada Axmed Macalin Haaruun iyo guud ahaan gobolkan Maroodijeexba magaalada Hargeysa si fiican uga bilaabmatay.
Imika waxaanu ku sugannahay xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun oo arkaysaan runtii kuyuu dheer lagu jiro dadka muwaadiniinta ee aan maaragtay runtii kaadhka miskireeyey markii hore ama aan qaadan berigii hore ama markii horeba aan qaan gaadhin ee imika xaq u yeeshan ay qaataan ayaa saaka maaragtay kuyuu ugu jira. Waxaanu runtii soo kormeernay goobaha badan oo ku yaala degmada Macalin Haaruun. Si habsamiya bay shaqadu u socotaa oo aad iyo aad u qurux badan bay u socotaa. Kuyuyaduna runtii aad iyo aad ayay u badan yihiin. Dadka reer Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun ku dhaqan, waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaan ka codsanaynaa inay maaragtay runtii kaadhka qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Alxamdulilah, annaga iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog iyo jiif caaqilka ayaa saaka runtii goobo badan oo ku yaala degmada soo kormeernay. Si nabadgelyaa bay hawshu u socotaa, si habsamiya bay u socotaa. Ilaa imika wax cillada iyo maaragtay wax farsamo xumo amaanaan arag. Alxamdulilah, inamadii komishinka ay soo direenna si fiican bay u shaqaynayaan. Dadkina waa arkaysaan oo kuyuugii si fiican bay ugu jiraan. Muwaadiniinta waxaannu leenahay, waar soo baxa oo kaadhka qaata, soo baxoo kaadhka qaataanu leenahay.
Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdi Awimaan Maxamed, waxaannu halkan saaka kormeeraynaa degmooyinka degmadan Axmed Macalin Haaruun, goobaha ay ka socoto codbixintu. Maasha Allah, si qurux badan bay uga socdaa. Dhul badan baan soo marnay aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaankii degmada. Si aad iyo aad u qurux badan, nabadgelyo leh ayay u socotaa. Dadkuna kayuuga si fiican bay ugu jiraan. Inamada shaqaalaha ah ee komishanku soo diray si fiican bay shaqaalahaasina u shaqaynayaan. Wax cillada iyo wax ribasho midna ma jiro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkuna kayuuyo dhaadheer bay ku jiraan, waa la arkayaa. Waxaananu aad iyo aad ugu dhiiri gelinaynaa kuna wacyigelinaynaa dadweynaha gobolka Maroodijeex deggan in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta ee codbixinta. Kaadhka qaata, waana kaadhkaa ku codaynaysaan mid hore iyo mid dambe, taa iminka soo socota iyo kuwa ka dambeeyaba.
Guddoomiyuhu idiin sheegay, kormeer baannu soo samaynay dhammaan goobaha degmada Axmed Macalin Haaruun ay ka kooban tahay iyo annagoo iminka ku sii jeedna qaybihii kale Gacanlibaax. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha howlkarka ah ee Axmed Macalin Haaruun. Xaruntan waxaa la yidhahdaa, qaarun baa yidhaha Macalin Haaruun, Macalin Haaruun lama yidhahda, Axmed Macalin Haaruun waa mujaahidkii naftiisa u horay xorayn dib u xoraynta Somaliland. Marka Axmed Macalin Haaruun waa geesigaa garanaysaan, guddoomiyuhuna waa geesi kale oo howlkara oo aan isagu dadku cashuurtuun ka qaadine, laakiin dadkiisa wax kasta oo socda kala qayb gala. Marka isagu de waa dowladda hoose, dadkana wuu u dhexeeya, wuu ku mahadsan yahay shaqada uu nala maray. Waa shaqo muwaadinnimo oo annagoo dhan xil baana saaran. Anigu waxaan ahay xildhibaanka golaha wakiila. Xildhibaano badan baa degan oo golaha wakiilada degmadan, laakiin waxaa laga doortay Burco, gobolka Togdheer, kuwa kale ama Oodweyne. Laakiin aniga halkan waa halkii lagaga riday codka. Iminkana ku soo noqon maayo, waa aniga hore u shaaciyey inaanan soo noqonayn. Hase yeeshee maxaa i wadaa? Waxaa i wadaa inaan ahay muwaadin doonaya dadkiisu inay kaarka qaataan. Aad baan ugu farxay maanta degmada Axmed Macalin Haaruun goobtan ku taalla ee diiwaangelintu. Aad kuyuugu wuxuu dheeraa, waannu yaabnay, wuu laabmay ilaa dibadda. Xoogaha way shaqaynayaan inamada komishinku, laakiin serfarkii ama ayaa waxaa ku soo dhacaya dhammaan daatadii Hargeysa, Hargeyso aad laysaga diiwaangelinayo. Marka culays waan galay gudaha, culays buu yaro leeyahay. Marka Ilaahay waxaannu rajaynaynaa dhammaan dadka yimaada in la diiwaangeli doono. Dadku waxay u badan yihiin dadkii berigii hore ama bukay ama maqnaa ama safray iyo dad qurbajooga iyo dadkii qaangaadhay intaba. Laakiin anagu dadkaanu aragnay badanaa waxay u badan yihiin dad waaweyn oo aan berigii hore kaarka qaadan. Dhallinyarada qaangaadhay waabay ku yar tahay. Sida meelaha qaar aan u arkaynin dhallinyaro yaryar, halkan dad waaweyn baa tuban. Dumarka waa arkaysaan meelay kala istaagaan bay laayihiin. Xaggan raggi waa sidaa. Marka waannu ku boorinaynaa inta hadhay ee codka iyagu gaari doona caawa markay telefishinka daawadaan. Waxaannu leenahay sida Waa xaqaaga dastuuriga inaad wax doorato laguna doorto.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ee ku aadanaa inay shaqada sii hayaan inta laga gaarayo baarlamaanka 11aad. Filsan Ducaysane ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale ku celiyay in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeynayo inta laga helayo baarlamaan bedela midka uu hadda hogaamiyo, isla markaana laga dhaariyo baarlamaanka 11aad. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa hadalka ka sheegay kulanka xildhibaanada ay shalay yeesheen, iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 140 xildhibaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada soo xadiray kulanka ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay.
Ilaa baarlamaanka 11aad laga gaarayo waxaa shaqaynaya baarlamaankan. Waa run heshiiskii daraad dhacay oo ahaa doorashada dadbaneed iyo maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku heshiiyeen jadwalku ahaa. Jadwalku wuxuu qorayay 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar magacaabista guddiga laba heer ay ahayd inay maamul goboleedyadii ay soo gudbiyaan. Ilaa ay hadda maamul goboleedyadii qaarkood ma soo gudbinin. Labo, dhismaha iyo tababarka guddiga in la furay ahayd 20-kii Oktoobar ilaa 31-dii Oktoobar. Ilaa ay hadda dhismahaas iyo tababarkii guddiga ma furmin, qaarkood guddiyadii waa maqan yihiin. Saddex, soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo codbixinta goobaha lagu qabanayo doorashada waxay ahayd 1-da November ilaa 30-ka November in la dhameeyo ayay ahayd. Ilaa hadda wax laga qabtay male. Afar, doorashada aqalka sare inay dhacday ahayd 1-da December ilaa 10-ka December inta u dhexayso. Waad dareemi kartaa, waa lasoo dhaafay. Wax haba yaraatee aqalka sare oo la doortayna ma jirto. Ilaan kuwii ka horeeyey oo magacaabistii labada heer gobol ma la dhammaystirin, dhismihii iyo tababaradii guddigii ma la sameynin, soo xulistii, diyaarintii ergooyinkii ma la sameynin, doorashadii aqalka sarena 1-da December inay dhacdo ilaa 10-ka December lama sameyn. Qodobka shanaad waa lix qodob. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa la rabay inay dhacdo 10-ka December. Maanta ayaantee waay? 12 waay. Ma dhicin ilaa 27 December. Waxaa harsan waa guddoonkii iyo madaxweynaha oo 1-da January ilaa 3-da 8-da February ah. Runtii waa dareemi kartaan in meeshaan haba yaraatee doorasho loo socon inay dhacdo.
Baarlamaanka saa ula socotid waa baarlamaankii 10aad waaye. Baarlamaanka 10aad vacuum kuma abuuri kara dalka. Sida sharcigu uu qabo, wuxuu baarlamaankan bannayn karaa, uu vacancyga samayn karaa markii baarlamaan lasoo doortay oo la dhaariyey uu yimaado ayuu bedeli karaa. Iyadoon baarlamaan lasoo dhaariyey, baarlamaan lasoo doortay oo la dhaariyey aan imaaninna, baarlamaankan waa shaqaynaa ilaa xilliga mataqaanaa laga gaarsiin karo hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Waan wax sharci dastuuri oo jira waaye, vacuumna lama samayn karo. Horena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxeexay, haddana madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo saxeexay. Sharciyanna waa si nidaam dastuuri loo waafajiyo, dalku vacuum lama gelin karo, vacuum inuu galana ma aha. Taas waa waxaa loo leeyahay baarlamaankan baarlamaankii bedel lahaa ilaa uu yimaado dalka vacuum ma gelayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si weyn uga dhursugaya wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa aragtidooda la wadaagay TV-ga Somali Cable.
Magacayga waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed, ka mid ah golaha nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed. Waxaa weeye arrintaad i weydiiseen oo ah baarlamaanku shalay inuu yidhi wakti firaaqa suusa u dhicin baarlamaankan wuxuu sii jirayaa ilaa baarlamaankana laga dhaariyo. Guddoomiyaha hadalkiisa waan dhegeysanayay, qodobo badan buu cuskaday. Marka waxaa weeye kolley wixii sharci ah oo baarlamaanku isku raaco, baarlamaanka meesha waxaa loo geeyey inay sharci sameeyaan. Ayaku waxay nooga wakiil yihiin qaynuun samaynta iyo mataqaana wixii la isku raaco in ayakaa qaynuunka wakiil u ah. Marka haddii waxa uu sameeyey ay sharci tahay oo ay qaynuunka waafaqsan tahay, waxaa weeyo wax dhibaataa ma keenayso. Waxaana filayaa inaan dhib ka jirin. Kolleyna waxaa uga jeedaa muddo cayiman ma ahe, waxaa weeyo intii baarlamaanka lasoo dooranayay, maadaama la yidhi bisha December 28-keeda ay ku eg yihiin baarlamaanka la yidhi, si aysan arrintaasu firaaq u noqonin buu dadka usii sheegayey inay baarlamaanka imaan doona uu sugi doono baarlamaanka.
Baarlamaankii shalay uu ka hadlay arrintii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu soo jeediyey ah in ilaa baarlamaanka laka imaanaya ay xilka haynayaan. Arrintaasi ani waxaan shakhsi ahaan waxaan u arkaa arrin wanaagsan, sababta waayo waddanku ma waddanka hadda maanta xaalka aan joogno Soomaaliya qarannimadeeda hore usii socotaa, dowladnimadeeda hore usii socotaa.
Ma aha in dib loo dhigo, ma aha inaan foodo iyo qas iyo qallaase aan dib ugu laabanno, waayo baarlamaanka hadduu meesha ka baxo oo madaxweyne meesha ka baxo, waxaa laga yaabaa in foodo iyo qalqal iyo amni darro iyo wax walba ay yimaadaana laga yaabaa. Marka intii ay imaan lahayd taas, inuu baarlamaankan sii shaqeeyo inta baarlamaanka laka imaanayo, annaga haddaan nahay shacabka Soomaliya waxaan u aragnaa inay arrin wanaagsan tahay.
Aragtidayda doorashada guud ee Soomaaliya, sidaad og tahay amaad la socotaanba, waktigii loo asteeyey ama jadwalkii ugu horreeyey uu ku soo baxay yacni dib ayay uga dhacday. Hadde sababtuna waa waxa la wada dareemi karo. Waxaa jiray isku dayo badan oo yacni maaragtay lagu raadinayey. Waa ogtihiin oo xukuumaddu markaas yani maaragtay ra'iisul wasaare ma jirin. Markii ra'iisul wasaaruhu yani maaragtay meesha uu ka baxay, waxaa qasab noqotay inuu ra'iisul wasaare cusub yimaado. Taasi mudday qaadatay. Haddana yani maaragtay khilaaf yar oo siyaasadeed oo dhacay darteed ayaan dhihi karaa yani maaragtay dib u dhacaasi sabab ayuu yahay. Muhiimaddu marka dib u dhaca keliya yani maaragtay maahan, laakiin haddii broseskii lagu wajahayo doorashada uu socdo, in waktigu dib u dhaco aniga macno badan oo saas maaragtay ilama leh. Hadda waxaan dareemayaa saasaan loogu diyaar garoobayo doorashadii. Hadda ra'iisul wasaaruhu waa ka maamulada maraya iyo maaragtay si uu iskugu soo dhoweeyo wixii khilaaf siyaasadeed ee jiro. Marka taas ayaan is leeyahay maaragtay kolley dib u dhacaasi ayuu macnaha inuu ku yimid, laakiin rajadeeda ugu weyn waxaa waaye in aanay wakti badan dhaafi doonin muddada xukuumadda u harsan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa muddo xileedkooda ka haray maalmo kooban, waxaana horyaalla ajendayaal dhowr ah oo laga doonaya inay meel mariyaan iyo miisaaniyadda 2021. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka telefishinka Somali Cable.